فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Su-aasha koowaad, sheekh, waxay odhanaysaa: waa tan waddankii Ilaahay subxaana wa tacaala ka kor qaada ku dhacay xanuunkan la yidhaha coronavirus. Markaa dadyo fara badan baa u dhinta oo waxa weeye u geeriyooda. Marka dadyoga waxaa dhacaa marka la xabaalayo, ee kolley dadka caafimaadka ku jira ay xabaalayaan, in aan iilka la geyn oo meydkii lasoo qaado oo xabaasha lagu rido. Marka arrinka noocaasi bay ka ansaxaysaa oo xabaashii saxdaa ma noqonaysaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Qaabka in wax loo aasa ay bannaan tahay waktigii nebigana calayh salatu salaam loo aasi jiray waa laba: allaxdu waa in iil loo duwo, iyo ashaq oo ah qabaaljeexa. Waxaa la dhaha xabaasha bartankeeda in la jeexo oo god kale laga sii qodo oo qofkii inta lagu rido lagu daboolo, deetana ciidda lagu shubo. Labadu way bannaayin. Wa kaana fi lmadiina, markuu nebigu calayh salatu salaam dhintay ayay saxaabadu isku qabteen: nebiga ma iil baynu u dunaa mise qabaaljeex? Markaasaa waxay yidhaha: wa kaana bilmadiinati rajulaan, axadumaa yalxad walaakharu yashuq. Madiinana waxaa joogay laba ninoo xafaariina, xabaalaha qoda. Midkood iil buu duwi jiray, ka kalena qabaaljeex buu samayn jiray. Mise nastakhiir llah, Ilaahay baynu weydiisanaynaa saa roon inuu inoo dooro. Fa ayuhumaa sabaq yanaa akhadnaa bihi, kooda soo horeeya inuu tiisa qaadanayno. Kii iilka duwi jiray baa soo horreeyey. Markaa nebiga alayh salatu salaam iil baa loo duway. Halkaana waa culamadu ka qaateen labaduba ha banaanaada, laakiin qofka in iil loo duwa afdala fiican. Waxaa kaloo nebigu uhi: alaxdu lana washaqu ligayrina, iilka innagaa iskale, qabaaljeexana ummadaha kale. Marka hadday suurtoobayso qofka in iil loo duwaa fiican, haddaanay suurtoobahayn sidaa kaleba waa banaanta, wax dhibaatina kuma jirto, waana aas dhamaystiran. Wallahu aclam.